Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii khadhaadhaa ee ka socday galbeedka gobolka Canfarta oo sii xoogaystay, iyadoo maamulka Canfartu hanjabaad adag hawada u mariyeen xoogaga TPLF, uguna baaqeen sida ugu dhaqsaha badan inay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday shirweynihii qaran ee la qabanqaabinayay bilihii ugu dambeeyeyba, iyadoo la sheegay inayna kasoo qaybgalan xoogaga mucaaradka ee hubaysan. Sidoo kale waxaan falanqayar ku samayn doonaa shirweynahan ay ka maqan yihiin xoogaga mucaaradka ee aadka u awood badan, ma noqon karaa mid nabad ka keena dalka Itoobiya, xasilooni waartana uu dalkaasi ku gaadho? Sidoo kale jimhadda Oromada ayaa ciidamo badan tababar soo xidha, iyadoo abaabul ciidan oo aad u xoogan ka wada gobolka Oromiya, halkaana sheegtay inay dhalinyaro badan ka qoranayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo u dhuun daleela xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacana, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Sidaan wada ogsoonayma, dagaalo khadhaar ayaa ka socday gobolka Canfarta. Shirweyne qaran oo beryihii ugu dambeeyey dowladda abaabuleysana waa lagu dhawaaqay. Sidoo kale mucaaradada laguma xusin shirweynahan qaran ay kasoo qaybgalayaan oo TPLF iyo OLA ugu awooda badan yihiin. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhowo, Wacane.
Aad baad umahadsantahay, Shidow. Gobolka Canfarta ama maamulka Canfarta ayaa caawa war ay kusoo qoreen TV-gooda ama yani ay ka baahiyeen warbaahinta gobolka Canfarta ayaa lagu sheegay in ay si dheer iyo si gaabanba oola hadlayaan xoogga TPLF ee weerarada kala duwan kusoo qaadayo deegaanka Canfarta, waxayna ugu baaqeen in ay iskaga baxaan gobolkooda. Wuxuuna sheegeen inay halkaasi ay ka geysanayaan gumaadkii ugu xumaa iyo xasuuq ay u geysanayaan dadka maatida ku dhaqan gobolka Canfarta.
Canfartu sida wada ogsooneynba dhowr jeer bay hanjabaadaha wada soo marisay. TPLF dagaalo khadhaar horey lasoo gashay dhulka. Inta badan waxaa la sheegay in ayaga militariga isgarabsanaya ay ka xoreeyeen. Say xooga TPLF ugu suurta gashay inay weli saacado badan ay kusii sugan yihiin gobolkii Canfarta, magaalooyinkii ugu muhiimsanaa, iyadoo xooga Canfarta la sheegay inay ciidamo aad u tira badan tababar soo xidhayeen saacadihii ugu dambeeyey?
Saad ogtahay, xoogga TPLF waxaad moodaa in ay heleen waddo aad ay uga jilicsan dhanka Axmaarada, yacni markaan kuleeyahay ka jilicsan gobolka Canfarta oo ma diyaarsano inuu dagaal la galo xoogan TPLF. Xoogan TPLF maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxay ku jireen abaabul aad xoogan, kaasi oo marba marka dambeyso ay tababaro usoo xidhinayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega. Halkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay rabaan inay ku hantaan magaalooyinka muhiimka ah ee yacni ay ka mid tahay caasimadda gobolka Canfarta, oo maalmihii ugu dambeysayba marba marka dambeysa ay kusoo siqayaan dhanka caasimada gobolka Canfarta. Waa xooga TPLF. Xooga TPLF waxay iskugu keeneen hub iyo saanad ciidan wixii ay hayeen bay iskugu keeneen xuduudda gobolka Canfarta. Waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay soo bilowdeen tan iyo bishii December ee aan soo dhaafnay. Waxaana marba marka dambeysa xooga TPLF ay kusii siqayaan deegaamada kala duwan ee gobolka Canfarta. Marka xooga TPLF maxaad moodaa inaysan jirin awood ciidan oo Canfartu ay leedahay oo iska caabin karto ama dib u riixi karto ma jirto. Waxaana ognahay inay jirtay isku dhacyo aan aada u weyneyn oo ka dhexeeyo ciidamada Canfarta iyo kuwa militariga dalka Ethiopia. Marka arrintaasi ayuu ka faa'iideysanay xooga TPLF. Marba marka dambeyso waxay kusoo daabulayeen hubkii iyo ciidankii ugu dambeeyey ee tababarada loo soo xidhayay, sidoo kaleeto wixii ay saanad hayeen. Marka halkan waxaad ka arki kartaa in gobolka Canfarta ay tahay sheekadan iyo hanjabaadahan kasoo yeedhayo kuwo yacni loogu laabqaboojinayo dadka shacabka ku dhaqan gobolka Canfarta oo ka cabsi qabo inay dagaaladii waaweynaa ee gobolka Axmaarada ka dhacay inay ka qarxaan mar labaad halkaas.
Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda federaalku waxay hadda jaanis siinaysaa xooga TPLF inay mar kale awoodoodii ama awoodihii Canfarta iyo Axmaaradu ay isbideen inay jab weyn gaadhsiiyeen, si ay awooddan iyo quwaddan ay isbideen ay hoos ugu dhacdo. Wadahadaladana laleeyahay dib loogu sii dhigay markasta ay dibdhac dibdhac ugu imanayo, inay maadaamay qowmiyadahan awood isbideen inay bal horta ay dowladdu ay isku fiiriso ayaga TPLF qoladii awoodda ay dhowr raacday, inay hadhow shirkan xoogan TPLF inay dowladdu wadahadal la geli karto ooy qoladii soo hadha ay dowladdu ay ahmiyadda koowaad siinayso, TPLF na jaanis la siinayo inay bal qolyahan u barbardhigi karta in kale, siyaasaddana lagu cabiri doono awoodda ciidan ee wada leeyahay.
Sida horta sidaad u ogtahayba, ciidamada Axmaaradu horta way diyaargarowday, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna galeen. Waad ogeyd toddobaadadii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray abaabul ciidan oo ay wadaan Fano iyo sidoo kale ciidamada Axmaarada Liyuga. Waxaana jirtay marba mar ka dambeysa tababaro loogu soo kala xidhayay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada ka tirsan iyo sidoo kale xeryaha tababarada ee dalka Etoobiya. Waxaad halkaa ka arkataa in ay Axmaaro tashatay, ayna rabto mowqifka maamulka Abiy Axmed ay qaadan doonaan inay ogaato, mowqifkaasi oo ah in Abiy Axmed maamulkiisu laazim waxay ku noqon doontaa in ay wadahadal la galaan yani ururada mucaaradka ee dalka Etoobiya. Laakiin Axmaaro iyadoo arrintaas ka beediidsan waxay wadaa abaabul xoogan oo ay ku abuureyso ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo hadhowto haddii maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale gobolka Axmaarada isku dhacaan, sifa ay awood ka weyn ama yani ka ballaaran xooga TPLF ay u helaan. Marka maamul walba way isdiyaarinayaa. Canfar ayadu hadda waxaad moodaa inay cadow, yani ay isku kicisay cadowgii TPLF, aynayna jirin ciidan military oo hadda hubaysan ama diyaarsan oo la dagaalami karo ciidamadan TPLF. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa wadahadalada ay la geli doonaan ama hadda la furi doono, arrintaasi ayaa ka dambayso.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa dowladda federaalka inay shirweyne qaran oy tidhi shirka nabadeynta Etoobiya ama wadajirka Etoobiya lagaga midho dhalin doonaa lagu dhawaaqay, lagumana xusin xooga mucaaradka ee TPLF iyo OLA. Ma laga yaabaa shir ay ka maqan yihiin TPLF iyo OLA inuu dalka Etoobiya nabad u keeno?
Ma umalaynayo. Shirkani waxaa looga gol leeyahay waxaa weeye in nabad laga gaadho dagaalkii ka socday dalka Etoobiya. Haddii ay ka maqan yihiin ururadii mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka xataa aan dagaalamayna ay ka maqan yihiin, ma dhacayso wadahadalkaasi inuu midho dhalo oo dagaalka dalka Etoobiya, sidoo kale dhibaatada dalka Etoobiya xataa ka aloosan inuu damiyo. Marka waxay qasab ku noqon doontaa maamulka Abiy Axmed in ay tanaasul weyn sameeyaan. Ayagaa laga rabaa tanaasulka ugu horeeyo, inay wax walba ka tanaasulaan, candhuuftooda dib u laqaan, waxyaabihii dhibaatadii loo geystay ama xooga mucaaradka ay geysteen ama ururadan dagaalamaya ay geysteen kulli dib looga tanaasulo, la cafisna la sameeyo. Cafiskaasi kadibna waxaa imaan doono in ururadan laftirkooda ayagu ay dib isku garwaaqsadaan oo sidaas darteedna laga heshiiyo dhibaatada ka socota dalka Etoobiya. Laakiin ma dhacaysa marna in ururka TPLF iyo OLA oo ka maqan shirka in intii shir la qabto Etoobiya saa lagu nabaday.
Qodobka warkeena ugu dambeeya, Jabhadda Xoreynta Oromiya ama loo yaqaano OLA ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaa layidhi gobolka Oromiya, iyadoo militari badan ka qoranaysa deegaanadaasi si ay dowladda federaalka ay xoog uga saartaan layidhi gobolka Oromiya, ayadoo jabhadda la sheegay inay dhul aad u ballaaran ay qabsatay oo gobolka Oromiya, halkaana dhaqdhaqaaqyo militari aad u fara badan ka wado. Hase yeeshee dowladdu weli mayna garwaaqsanin baa layidhi awoodda ay jamhaddaasi ay gobolka Oromiya ku leedahay. Say ku dhacday dowladdu inay cadowgeeda koowaad ay TPLF u hortay, jabhaddana garwaaqsan weyday awooddeeda militari soo wado?
Sidoo sad ogtahayba, wararkeenii hore iyo warar walba oon sheegno, xoogga TPLF, xoogan OLA aan dhehe, oo mar walba tababaro soo xidhay kuwana furay ayaanu ku sheegnaa. Arrintani ma aha arrin beena, waa arrin xaqiiqa ah. Xoogan OLA waxay ka awood badan yihiin markii la awood iyo ciidan baladho xoogga TPLF. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dalka Etoobiya waxa ka socdo waa yacni qoomiyado is ceydhsanayo oo is eryanayo. Dagaalka taa ayaa xiisada u yeeshay. Xoogga TPLF way yar yihiin, laakiin TPLF oo Tigrea iyo waxa is haysto Axmaaro. Marka halkaasi horta waa ina dadku ay fahmaan OLA ma jirto hadda gobol ka madax bannaan Oromada oo ay ka dagaalamayaan. Taas ayaana damisay yacni in ay xiisad yeelan weydo dagaalkooda ka socdo gobolka Oromada.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkeeni aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgeliyo.